Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Waa Axad, 5-ta bisha Abriil sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a abaabul iyo duulaan dagaal oo laga dareemayo Jubbaland xilli wasiir Janan hub badan uu ka helay mid ka mid a waddamada dariska, Kenya oo albaabada isugu dhufata suuqii Soomaalida ee Nairobi iyo saameynta arrintan ka dhalan karta. Waa mooge iyo maage manooga ah oo musiibo ah oo aan maaro loo hayn. Coronavirus ma sababi karaa in si qasab ah ay ku midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya? Xogta isbeddelka cudurkan waan idiin haynaa. Mas-uulkii qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo xabsiga la dhigay iyadoo loo haysto musuq maasuq, xilli wasaaraddaasi iyo dowladdu ay dagaal kula jirto cudurka adduunka dhan gilgilay. Itoobiya oo qalqal xoogan ku jirta xilli Addis Ababa lagu qabtay hub iyo dhar ciidan. Sirta ka dambaysa arrintan waan idiin haynaa. Kenya oo xayiraad kusoo rogtay qaadka miiraa, cabsi laga qabo inuu faafiyo coronavirus, iyo tirada dadka ugu geeriyooday coronavirus dunidan oo gaartay 65,000. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad bartaan ugu xiran tihiin islamarkaana wararkeena aad ula socotaan, iyadoo si gaara aan ugu mahad celinayno daawadayaasheenna fariimahoodii aragtiyadooda inala wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aan sii gudo galno qodobada wararkeenna, warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in hub badan la siiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, xilli weli xiisad ay ka jirto qaybo ka mid a gobolka Gedo. Xogtaan oo dhowr meel aan ka helnay waxay sheegayaan in hubka oo cadadkiisa iyo nuucyadiisaba aan la sheegin ay Kenya ugu deeqday ama siisay wasiir Janan iyo Jubbaland. Weli ciidamo daacad u ah Janan ayaa ku sugan duleedka Mandheera, iyagoo sheegay inay duulaan cusub qaadi doonaan. Kulankii bishii hore ee Maarso Dhobley ku dhex maray Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiir Janan waxay iskula afgarteen in dib loo dhigo qaabka duulaankana la qorsheeyey in si kale loo dhigo, balse hubkan lagu daabulay dhinaca Jubbaland waxay muujinaysaa in duulaankooda uu soo dhowaaday. Qaar ka mid ah gacanyarayaasha wasiir Janan waxay warbaahinta qaar la wadaageen xogtaan, iyagoo barahooda bulshada ku shaaciyey in dhowaan war cusub la maqli doono, taasi oo loo fasiran karay in dagaal iyo dib u qabsasho degmooyinka Gedo ay isku diyaarinayaan. Dhinaca Kenyana albaabada ayaa la isugu dhuftay suuqii Soomaalida ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Dowladda Kenya ayaa si ku meel gaar ah albaabada isugu laabtay suuqii Soomaalida ay lahayd ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maalintii Jimcaha ahayd la sheegay in xanuunsidaha coronavirus laga helay nin Soomaali ah. Dowladda Kenya ayaa sunta jeermiska disha ku buufisay suuqa Islii sababo ku aadan ninkaasi oo lala xiriiriyay ganacsatada suuqaasi. Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada suuqa Islii, ayaa sheegay maadaama suuqa lagu buufiyey daawada jeermiska disha loo baahan yahay in muddo 2 maalmood ah la xiro suuqa. Waxaa kale oo uu sheegay in ninka laga helay cudurka coronavirus aanu ka mid ahayn ganacsatada suuqa, balse loo maleynayay inuu ahaa nin la ganacsan jiray ganacsatada suuqa Islii qaarkood. Dowladda Kenya ayaa rogtay ama soo rogtay awaamiir adag tan iyo markii ay soo kordheen kiisaska la xiriira cudurka coronavirus oo kiisas badan laga diiwaangeliyey gudaha Kenya. Markana haddii aan eegno, waa mooge iyo maage manooga ah oo musiibo ah oo aan maro loo hayn. Waa ciwaanka warbixin uu qoray Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, oo sidan ku bilaabatay. Sida ka muuqata, coronavirus xogogaal maaha. Ma oga in Somaliland ay Soomaaliya ka goosatay sodomi waa markaasi sohdinteediina ma yaqaan. Kama warqabo is-afgaranwaaga Puntland iyo federaalka. Looma sheegin Gaalkacyo inay qaybsan tahay. Ma dhalan markii federaalku diiday natiijada doorashada Jubbaland. Lama socdo Shabaab inuu dagaal kula jiro dowladda. Ma garto taagtarada Soomaalida maanta oo uu turi maayo. Waa mooge waana maage manooga ah oo aan nasan. Waxa keliya ee uu yaqaan waa weerar gaadmo ah oo isaga oo aan loo jeedin guuxiisa la maqal lana urin karin uu aayar u dego saableyda sankuneeflaha u yimaada ama loo geeyo. Ujeedadiisu waa inuu xumad ba'an ama qandho kulul maalmo kugu ciqaabo, aakhirkana uu neefta kaa joojiyo. Ka feker, cidnaha u fekerin ee marka hore adigu isu feker. Waxaa qoray Yuusuf Garaad Cumar warbixinta. Agaasime ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo xiray arrin la xiriirta musuqmaasuq. Ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa xalay gurigiisa ka kaxeeyey oo xiray agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buulle, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay.
Agaasimaha la xiray ayaa lagu soo eedeeyey kiis musuq maasuq oo lacag badan lagu lunsaday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhowrka iyo kan ra-iisul wasaare Kheyre oo codsaday inaan la magacaabin. Waxaa muhiim ah inaan xusno in agaasimaha la xiray uu yahay dambilaawe inta maxkamad laga horkeenayo oo dambi lagu eedeeyey lagu caddeynayo. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha lagu eedeeyey uu leexsaday lacag markaasi. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha lagu eedeeyey in uu leexsaday lacag dowladda ka heshay hay-ado caalami ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashruucyo caafimaad, iyadoo aan la ogeyn halka lacagtaas ay aaday. Kiiskan oo ah mid weyn sida aan xogta ku helnay ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu lagu hala galo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaana weli socda baaritaan uu wado xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagta maqan la tuhunsan yahay inuu loo adeegsaday suuqa sarifka lacagaha online-ka ee forex, waxaana jirta suurtagalnimo ah in la doonayay in lacagta laga faa'iideysto, kadibna marka faa'iido laga sameeyo dib loogu soo celiyo akoonka wasaaradda, inkastoo taas aan la hubin. Xarigga Maxamuud Maxamed Buulle ayaa yimid kadib markii shalay hantidhowrka guud uu baaritaan degdeg ah ku sameeyey xafiiska agaasimaha, taasi oo soo dedejisay xarigiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa mucaaradka, ayaa dhowr jeer oo horey sheegay in qaar ka mid a xafiisyada dowladda ay lacagihii ummadda u adeegsanayaan inay ku maalgashtaan suuqyada forex, waxayna hadda u muuqataa in xogtii ay bixiyeen xilligaas laga yaabo inay wax ka saxnayd. Taliska ciidamada booliska ee maamulka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa howlgal ballaaran oo ay sameeyeen waxay kusoo qabteen hub iyo dhar ciidan oo baqaar lagu keediyey. Hubka ay ciidamadu qabteen oo aada u badan ayaa waxaa ka mid ah bamgacmeed, bistoolad iyo in ka badan 250 xabo oo rasaasa. Sidoo kale dharka ay ciidamadu gacanta ku dhigeen ayaa isugu jira midka ay xirtaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga, kuwaasi oo ay ku buufsan yihiin Somali Police, islamarkaana ah kuwo ay adeegsadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Taliska ayaa sheegay in baqaarka lagu qariyey hubkaasi ay kireysatay haweeney, taasi oo milkiilaha u sheegtay inay ku kaydsanayso kaba ay iibiso. Laamaha amniga ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale shaaciyey inay gacanta ku hayaan shan ruux oo ay ku jirto haweeneyda kireysatay baqaarka. Waxaa shakhsiyaadkaasi booliska ay gacanta kusoo dhigeen ama kusoo dhigay hadda ku socda baaritaan lagu soo ogaanayo arrinta loo haysto doorka ay ku leeyihiin, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliska degmada Addis Katema ee magaalada Addis Ababa, Kebede Asafa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay xogo muhiima ka heleen shacabka, islamarkaana ay u sahashay inay gacanta ku dhigaan hubka iyo dharka ciidan. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo ay Itoobiya gacanta ku dhigto hub sharci darro ah, iyadoo ciqaab adag marisa shakhsiyaadka lagu helo arrintaasi. Kenya ayaa xayiraad kusoo rogtay qaadka miiraa cabsi laga qabo inuu faafiyo cudurka coronavirus. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xayiraad kusoo rogtay qaadka mirowga kadib markii ay shaacisay inuu qayb ka qaadan karo faafitaanka cudurka coronavirus. Xayiraadan waxay keentay inuu hakad ku yimaado qaadkii loo iibgeyn jiray gobollo Kenya ka mid ah, iyadoo ciidamada Kenya gubeen dhowr tan oo qaad ah oo lagu raray gawaari xamuul lana doonayay in si qarsoodi ah loo safriyo. Ururka ganacsatada miiraa ayaa cambaareeyay tillaabada lagu xayiray qaadka, iyagoo sheegay dowladda inaysan ka helin wax ogeysiin ah oo ku saabsan in la joojiyey qaadka. 126 qof ayaa dalka Kenya laga helay cudurka coronavirus, laba qofna waa u dhimatay. Madaxweynaha Kenya ayaa xabsiyada ka sii daayay ku dhowaad 4000 oo maxaabiis ah oo qayb ka ah dadaalada looga hortagayo faafitaanka COVID-19. Haddaba tirada dadka u geeriyooday coronavirus ayaa gaartay 65,000. Tirada kiisaska dunidan ee uu ku dhacay coronavirus ayaa dhaaftay 1.2 milyan, iyadoo 65,000 oo qof oo ka mid ah ay cudurkan u geeriyoodeen ilaa markii uu coronavirus ka dilaacay Shiinaha dhammaadkii sanadkii hore, sida ay ku waramayso xog ururin ay baahisay jaamacadda Johns Hopkins. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu gelayo waqti noqonaya mid aada u argagax badan. Tani waxay u badan tahay inay noqon doonto isbuucii ugu adkaa, ayuu yidhi Trump oo aqalka cad kula hadlayay wariyaasha, waxaana uu sheegay in dhimasho badan ay jiri doonto. Dad ka badan 45,000 oo qof ayuu cudurkan coronavirus ku dilay dalalka Yurub. Dalka Britain ayaa soo warinaya in kiisaska dhimashadu ay kor u kacayaan, iyadoo dalkaas ay ku geeriyoodeen dad ka badan 4300 oo qof. Boqoradda dalkaasi Elizabeth II ayaa lagu wadaa inay jeediso khudbad naadir ah maanta oo Axada, si loogu booriyo dadka inay u istaagaan sidii looga guuleysan lahaa caqabadaha cudurka coronavirus.
Boqoradda ayaa si gaar ah uga mahad celin doonta shaqaalaha caafimaadka ee safka hore kaga jira la tacaalidda cudurkan oo loo yaqaan COVID-19. Waxaan rajeynayaa in sanadaha soo socda uu qof kastaahi awoodi doono inuu ku faano sidii ay uga jawaabeen caqabadahan, ayaa laga soo wariyey inay khudbadeeda ku sheegi doonto, sida ay tilmaamayaan nuqullo lasii baahiyey Sabtidii shalay. Cudurkan safmarka ah ayaa carqalad geliyey dhaqaalaha adduunka, iyadoo la xiray ganacsiyadii, dadkana lagu qasbay inay guryahooda joogaan. Dowladaha qaar ayaa meel mariyey xirmooyin lacag ah oo lagu kabayo dhaqaalaha, hase haatee dhaqaalaha yahanada ayaa ka digaya in dhaqaalaha dunida uu hoos usii liicayo xilli ay malaayiin dad ahna wajahayaan heerarka faqriga kadib markii ay lumeen shaqooyinkoodii. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.